Bismillahi raxmaan raxiim. Fiid wacan daawadayaal, halkani waa Jubba Times. Kusoo dhawaada faaqidaada warka fiidnimo. Qodobadan faaqidi doono hadduu eebaweynidmo waxaa ka mid ah dowladda Masar oo ku hanjabtay inay burburin doonto biyo xireenka Bay, Itoobiya oo ciidamo culus u daabushay xadka Eritrea, iyo weliba Ruushka oo duqeymo xoogan u geystay waddankaasi Ukraine. Aan ku bilownee, golaha wasiirada Soomaaliya ayaa shirkoodii toddobaadlaha ahaa ku yeeshay magaalada Muqdisho, kaa oo uga hadlay xaaladda gobolka Gedo iyo dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay degmada Baladxaawo. Golaha wasiirada xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta shirkoodii toddobaadlaha ahaa uga hadlayay xaaladda ka taagan gobolkaasi Gedo oo si weyn ay isugu hayaan maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Golaha ayaa ugu horeynba ku bogaadiyey ciidanka qaranka mas-uuliyadda iyo weliba xilkasnimada ay muujiyeen si looga hortago khasaaraha gaari lahaa shacabka degmadaasi Baladxaawo. Sidoo kale golaha ayaa ku ammaanay qeybaha kala duwan ee bulshada garab istaaggii ay u muujiyeen dowladnimada iyo ka shaqeynta nabadda gobolkaasi Gedo, iyadoo shaacisay in hadda ay shaqeynayaan xarumihii dowladda ee bixin jiray adeegyadii dadweynaha. Golaha wasiirada ayaa tilmaamay in dowladda federaalku ay mudnaanta siineyso dagaalka lagula jiro kooxaha argixisada, hadafkeedana uu yahay sidii shacabka Soomaaliyeed ay u heli lahaayeen nabad, xasilooni iyo weliba adeeg dowladeed oo dhammaystiran. Golaha ayaa tilmaamay in cid kasta oo ka shaqeyneysa degenaansho la-aan ay carqaladeyneyso dagaalka lagu ciribtirayo kooxaha argixisada. Kulanka golaha wasiirada oo shir guddoominayay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa sidoo kale waxaa lagu ansixiyey xeer nidaamyaha digitalka, nidaamka maareynta maaliyadda iyo weliba xisaab xirka sanad miisaaniyadeedka 2024-ka. Hadalkan ayaa imaanaya xilli ay ciidamada dowladdu la wareegeen gacan ku haynta magaalada Balad Xaawo ee gobolkaasi Gedo, oo maalmihii dambe uu dagaal xoogani ku dhex marayay ciidamada Jubbaland iyo weliba ciidamo uu hogaaminayay Cabdirashiid Janan, taliyaha NISA ee Jubbaland. Ciidamada dowladda ayaa se haatan gacanta ku haya xarunta degmada, saldhigga booliska iyo weliba xarumo kale oo muhiim ah, kuwaas oo haatan ay dowladda federaalku sheegtay inay diyaar ay ku yihiin adeegyadii dawliga ah. Dhanka kalena, Soomaaliya iyo Indunuusiya ayaa kala saxiixday heshiisya muhiim ah. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Soomaaliya, Cabdinaasir Cabdi Cali, ayaa kulan miro dhalay kula yeeshay magaalada Jakarta ee dalkaasi Indunuusiya dhigiis wasiirka arrimaha dibadda ee Indunuusiya, Sugiono. Labada wasiir ayaa ka wada hadlay xoojinta xiriirka laba geesoodka ah iyo weliba ballaarinta iskaashiga dhinacyada ganacsiga, beeraha, waxbarashada iyo arrimaha badda. Inta uu socday kulanka ayaa la kala saxiixday heshiisyo muhiim ah oo labada dal ka dhaafaya shuruudaha dalku galka ee baasaboorada diblomaasiga iyo weliba adeeg ee baasaboorada diblomaasiga iyo adeega, taasoo loo arko tallaabo cusub oo dhanka isfahanka iyo wada shaqeynta. Wasiir Cabdisalaan ayaa hoosta ka xariiqay sida ay uga go-an tahay Soomaaliya kobcinta iskaashi wax ku ool ah, muhiimadda ay leedahay iskaashiga dheeraadka ah ee ay sameeyeen iyaga iyo Soomaaliya, isagoo ku bogaadiyey Soomaaliya ku biirista urur goboleedka bulshada Bariga Africa, taasoo fursad weyn u ah ganacsiga Africa. Indunuusiya waxay u ballan qaaday taageero farsamo iyo tababaro la xiriira kalluumeysiga, beeraha, warshadeynta, caafimaadka iyo weliba waxbarashada. Sidoo kalena waxaa lagu dhiirigeliyey in Soomaaliya ay ka faa'iideysatay barnaamijka deeqaha waxbarasho. Labada dal oo wadaaga qiyamka Islaamka ayaa sidoo kale adkeeyey doorkooda dhexdhexaadnimo iyo taageerada nabadda caalamul Islaam, iyagoo oo wada shaqeyn la leh Ururka Iskaashiga Islaamka. Indunuusiya Waxay diyaar u tahay inay noqoto saaxiib lagu kalsoonaan karo oo Soomaaliya ay garab ka hesho oo ay Soomaaliya garab ku hesho horumarka iyo danaha ay wadaagaan, ayuu yiri wasiirka arrimaha dibadda Indonesia. Dhanka iyo Masar haddaan aadnana, dowladda Masar ayaa ku hanjabtay inay qaadi doonto tallaabooyin ka dhan ah biyo xireenka Abay haddii ay Itoobiya ku adkaysato mowqifkeeda. Wasiirka arrimaha dibadda Masar Badri Cabdicaati ayaa sheegay inaysan raalli ka ahayn tallaabooyinka ay Itoobiya ku daahfurayso mashruuca biyo xireenka weyn ee Abay, xadgudubkaasna ay eedi doonto Addis Ababa haddii ay ku adkaysato. Waxa uu sheegay inay soo gaartay casuumaad ku saabsan daahfurka biyo xireenka oo Itoobiya ay usoo dirtay isaga, isagoo sheegay inaysan ka qaybgeli doonin casuumaaddaas. Waxa uu si cad ugu dhawaaqay inay qaadi doonaan tallaabooyin kasta oo lagu ilaalinayo amniga biyaha, islamarkaana aysan ka qaybgeli doonin furitaanka mashruucaasi biyo xireenka. Bayaankani Badri uu soo saaray waxa uu ku sheegay in dowladda Itoobiya ay ku casuuntay inay booqdaan biyo xireenka ayna kasoo qayb galaan xafladda furitaanka, isagoo sheegay in martiqaadka ay Addis Ababa ka tahay bahdil ay ku bahdilayso Qaahira, islamarkaana aysan ahayn mid sharciyeed iyo weliba mid diblomaasiyadeed. Wuxuu intaasi raaciyey, Masar waxay qaadi doontaa tillaabo kasta oo lagama maarmaan ah si ay u ilaaliso ammaanka biyaheeda. Masar ayaa sidoo kale sheegtay inaysan aqbali doonin tallaabo kasta oo hal dhinac ah oo ay qaado Addis Ababa. Khilaafka u dhexeeya labada dal ayaa cirka isku shareeray tan iyo markii Itoobiya ay ku adkeysatay mowqifkeeda ku aadan biyo xireenka, iyadoo Addis Ababa sheegtay inay ka dhabeyn doonto go-aankeeda. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed oo isbuucyo ka hor la hadlayay baarlamaanka dalkiisa ayaa sheegay in sanadka cusub waa tirsi taariikheedka Itoobiya oo ku beegan bisha Sebtembar ee fooda nagu soo haysa uu dalkiisa toos u daahfuri doono mashruuca biyo xireenka weyn ee Abay, kaah oo muddo dhowr iyo toban sano ka socday waddankaasi Itoobiya. Masar waxa ay saacadihiina gudubtay kala hadashay Mareykanka arrimaha biyo xireenka, iyadoo oo sheegtay in tallaabadan Itoobiya ay noqon doonto mid qalalaaso u horseeda gobolka, Qaahirana ay qaadi doonto tallaabo kastoo ay kaga hortegi doonto arrimahaas. Qaahira waxa ay iskaashi military la sameysay dalal gobolka, gaar ahaana Eritrea oo muddooyinkii dambe ay aada isku hayeen Itoobiya. Xiisadda labada dal ee deriska ahna cirka ayay isku shareertay, iyadoo laga cabsi qabo inay ku dagaalamaan mar kale xadka ay wadaagaan labadaasi dal. Dhankaa iyo Itoobiya haddaan u weecanana, dowladda Itoobiya ayaa bilowday inay ciidamo culus ku daabusho xadka dalalka Suudaan iyo Eritrea, gaar ahaana dhanka gobolkaasi Tigrayga. Muuqaalo la baahiyey saacadihiina gudbay ayaa laga dheehan karay gaadiid birta culus ah oo ay Itoobiya u daabuleysay aagga Xumeera, halkaas oo lasoo warinayo inaysan ciidamada Itoobiya ku sugnayn dhowrkii sane ugu dambeeyey. Arrintaani ayaa kusoo aadeysa xiisadda labada dal waa Eritrea iyo Itoobiya oo cirka isku shareeray, iyo Itoobiya oo ka walaacday in xadkeedaas furan uu halis keeni karo mustaqbalka dhow, maadaama ay qaadayaan ficilo waaweyn oo ka careysiiyey dalkaasi Masar. Dabaabaadkan dagaal, hubka iyo ciidamadan ay Itoobiya ku daabuleysay Xumeera weli ma aysan la kulmin wax iska caabin oga yimid kooxda TPLF oo iyagu qudhooda muddooyinkii ugu dambeeyey aada u qoonsaday xukuumadda dhexe, dhaqdhaqaaqyana ka biloobay gobolkooda. Marka laga yimaado ciidankan, waxaa cirka isku shareeray xiisadda labada dal ee dariska ah waa Itoobiya iyo Eritrea, taasoo aada looga cabsi qabo in uu dagaal mar kale ka dhaco gobolka. Eritrea dhaqdhaqaaqyo ayaa ka bilowday xadka ay wadaagaan Itoobiya, dhankoodana TPLF ayaa iyaguna ka wada abaabul xoogan gobolkooda, walow jamhadda kasoo horjeeda kooxdaasi TPLF ee koonfurta gobolkaasi Tigrayga ay sheegeen inay qaadi doonaan gulufyo adag oo ka dhan ah wiilasha cadwaya Ascom. Ugu dambeyntiina, Ruushka ayaa madaafiic culus ku garaacay gudaha caasimadda dalkaasi Ukraine.
Ruushka ayaa ku duqeeyay Ukraine gantaallo iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, iyaga oo beegsaday caasimadda Kiev oo ugu yaraan 8 qof lagu dilay, halka dad ka badan 9 kalena lagu dhaawacay. Moscow ayaa qaaday weeraro deg deg ah iyadoo ay jirto waqti kama dambeys ah oo Trump uu ku siiyey madaxweynaha Putin 10 maalmood uu kaga jawaabayo dalabkiisa xabad joojinta iyo cunaqabateynta cusub ee Washington. Madaxweynaha Ukraine Zelensky ayaa sheegay in caalamku uu mar kale arkayo jawaabaha Ruushka iyo doonista dalkiisa ee nabadda gobolka. Waa mid ka mid ah weeraradii ugu waaweynaa ee Kiev tan iyo intii uu Ruushku gudaha u galay Ukraine in ka badan 3 sano. Warkii fiidnimo oo idinkaga imaanayay Juba Times waa naga intaas. Anigoo Jaamico Kun ayaa idiin soo saaray, idiinna tibinay. Ismaqal arag dambe oo xiisa leh. Nabadgelyo.